Queen Canab miskiinta waxaa lasoo ogaaday kii fiidiyoyaasheeda faafiyey inuu yahay nin xun oo fanaan isku sheeg ah. Fanaan lama dhihi karo kaas, waa fanaan isku sheeg maaragta oo dumarka xitaa ka liito. Waxaa waaye lagaroone waaye, labalabuuf. Ninkaas isagaaba xitaa oo maxaa la dhahaa, midabkiisi, midabka Ilaahay u dhaliyay ku kalsoonaani waaye. Qof asagaba naftiisa kalsooni ku qabin lagama yaabo, maaragtay, sharaf iyo kalsooni qof kale inuu ilaaliyo. Waa taas, weligaa ha ka sugin. Walaahi asagaa dumar ka liito waan dhihi karaa kaas, because waxaan arkay oo kale Nimco Happy heesteeda way u kala kacday, soo maaha? Ogsoonow inaan ku jecelahay. Markay u kala kacday gabadhii isagoo ku dhagaad hadlaya arkay. Kaas waxa waaye waa mid dumarka la xifaaltamo, dumar la doode waaye. Walaahi say ku aamintay ninkaas oo ma aragtay, walaahi gabadhaas like walaashay oo kale dhib ku dhici camal ayuu dhibkeeda ii taabanaa. Abaay macaaney, marka horead ku qaldaneed nuucaas inaad aaminto oo wax u dirto. Nuucaas nuuci la aaminayo ma aha. Ninka, ma aragtay, dumarka xitaa, dumar xitaa lama yacni qiimeyn haddii la dhaho xitaa boqolow ma aha asaga, 30 waay, 30, 30 xitaa wuu ka liitaa. Waxa waaye mid oo midabkiisi bedelay oo si isu cadeynayay, maaragtay, before iyo afterkiisa haween iyo maalin ay kala to. Yaa waagii hore iyo hadda waxay kala tahay haween iyo maalin. Qof saas ah oo yacni naftiisa kalsooni ku qabin, gabar masaakiin ah miya uu maaragtay u ceeb qarinaya? Teeda kale, videoga waxaa la duubay 3 bilood ka hor, bishii shanaad ayaa la duubay. Intaas ayuu, maaragtay, gabadha maskiinta ah kaarto ku haystay oo yacni wuxuu rabo uu ka sameysanaya. So maadaama hadda maybe wuxuu rabay ay diiday, wuxuu doorbiday inuu banaanka kusoo dayo ceebaheedii. Ceeb caleyka, uf caq, nin lama dhihi karo kaase. Ilaahay cadaabta ha geeyo, uf.